Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran kanaalkeena, soo dhawaada. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa muuqaal yar oo ku saabsan beer yar oo ah beer xaafadeed. Meesha hadda ujeedaan waa beer yar oo ku taalla guriga dhexdiisa ama meel yar oo luuqluuq ah. Waa luuqa u dhexeeya labada guri. Meesha beerta ay ku taalla waa Muqdisho, waa magaalada dhexdeeda. Waxaan ugu talagalnay inaan dhiirigelin u sameyno dadka jecel beeraha iyo sidoo kale in aan tusino in xitaa magaalooyinka Soomaaliya la beeri karo oo dhulkooda uu yahay dhul beeraha ku habboon. Meesha hadda aragtaan waa meel yar dhul ahaan ama masaaxo ahaan, laakiin waxaa ka baxaya dalagyo kala duwan. Waxaad aragtaan digirtii, galley, sidoo kale maxog wuu ka baxayaa, qudaar noocyo kala duwan ah. Sidoo kale sida babayga waa lagu beeri karaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa adigoo degan meel magaalo ah haddana khudaarta u baahan tahay qayb dhan oo ka mid ah inaad gurigaaga ku dhex beeratid. Kaliya dadaal yar iyo waxay u baahan tahay farsamo aan weyneyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran kanaalkeena, soo dhawaada. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa muuqaal yar oo ku saabsan beer yar oo ah beer xaafadeed. Meesha hadda ujeedaan waa beer yar oo ku taalla guriga dhexdiisa ama meel yar oo luuqluuq ah. Waa luuqa u dhexeeya labada guri. Meesha beerta ay ku taalla waa Muqdisho, waa magaalada dhexdeeda. Waxaan ugu talagalnay inaan dhiirigelin u sameyno dadka jecel beeraha iyo sidoo kale in aan tusino in xitaa magaalooyinka Soomaaliya la beeri karo oo dhulkooda uu yahay dhul beeraha ku habboon. Meesha hadda aragtaan waa meel yar dhul ahaan ama masaaxo ahaan, laakiin waxaa ka baxaya dalagyo kala duwan. Waxaad aragtaan digirtii, galley, sidoo kale maxog wuu ka baxayaa, qudaar noocyo kala duwan ah. Sidoo kale sida babayga waa lagu beeri karaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa adigoo degan meel magaalo ah haddana khudaarta u baahan tahay qayb dhan oo ka mid ah inaad gurigaaga ku dhex beeratid. Kaliya dadaal yar iyo waxay u baahan tahay farsamo aan weyneyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.